Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawaday, ku soo dhowow barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Ninkii tubaya caddayn jiray dadka reer Eritrea ee 30-ka sano cirridda wareejinayey wixii ku noolaa Asmara ayaa la sheegayaa inuu dukukuuray sidan iyo magaalada Khartuum. Waxay wararka hulubsanaya ee ka soo jirfanaya dalka Suudaan biniixinayaan inuu Asiyaas Afawerki u tegey dalkaasi sidii uu uga odayeyn lahaa xaaladda ka dhex aloosan Khartuum iyo Addis Ababa ee ku saabsan biyo xidheenka Itoobiya doonayso inay ka dhaliso waxoogayga ilayska. Daawade, waxaad ka warhaysaan in labadii gu ee u dambeeyey uu hiimbaati iyo ismari waa murugsani u dhexeeyey saddexda dhadhaar ee midna cad yahay, labana dugulka tahay. Arrintani waxaa dhowr goor oo hore loo xulay xeerbeegtii ka socota oosha Afrika, taasi oo mar kastaba ku idlaanaysay in la kala kaco oo badhida boodhka laga tumo. Markii in badan la rogrogay, waxay dhaafi weyday in loo doono habaarqabe aan digigaxan sida ninkan la dhaho Asiyaas Afawerki oo kale. Waxay xogtu tibaaxaysaa in uu oday ahaan isu xilqaamay, maadaama uu ka mid yahay duqayda ugu waaweyn qaaradda Afrika, xilka uu hayana aan weligii lagu qordin. Duul saddexaad oo waday halbootaale ayaa sheegay in socodka madaxweynaha Eritrea ee dalka Suudaan uu daaran yahay guuldarro saddexaad oo soo food saartay xukuumadda dhexe ee dalka Itoobiya, isla jeerkaasna uu dabcay ama wax kaga duxeen cadaadiskii faraha badnaa ee Masar ku haysay Asmara oo iminka guulaystay. Waxaa la bitinayaa inuu ku biiray Asiyaas Afawerki danwadaagta bariga iyo waqooyiga ee Masar iyo Suudaan. Haddaannu daawada in yar jaleeclo taariikhda faca weyn ee ka dhaxaysa Qaahira iyo Asmara, waa midaan gunteeda la gaadhi karin waayadeed. Xilligii Talyaanigu haystay Eritrea, waxaa cadaadis dusha ka saartay Masaarida oo wadatay saaxiibo la ologa si uu xorriyad buuxda u siiyo dowladda Eritrea. Markii gumaystayaashii Rooma u adkaysan waayeen qordinta qasabka ah ee Masaarida iyo waxay caga ku jiidato, waxay cadho darteed Itoobiya ugu gacan geliyeen maxmiyadda Eritrea. Itoobiya in Talyaanigu u dhiibay Eritrea waxay ku noqotay boqortooyadii Abisiin iyo dhega libaax oo loo dhiibay, iyadoo faraaciintuna u biyeysteen sidii ay uga soo dhicin lahaayeen Itoobiya dalka Eritrea ee Talyaanigu daba ka dhiibay. Arrintaasi waxay noqotay dheri dabka la saaray loona soo kariyey si fiican, ugu dambayntiina dabka laga soo qaaday. Qaahira waxay u samaysay jabhado kala jaadjaad ah, saaxiibo waxoogay ka wala soo gaadhsiiyey iyo duul baaruudda ku soo daldala si looga biyo keeno, sidii Asmara, Musawac iyo Casab u noqon lahaayeen dowlad ku soo biirta qaaradda guduudan ee Afrika. Si kastaba ha ahaatee, daawada, reer Asmara ma jecla awood Itoobiya oo cagga ku taagan, si la mid ah qaabka Addis Ababa la jeceshahay Soomaalida. Ha u dhegtaagin, daawada, heshiiskii dhulkii Baadhama ee Asmara oo uu la dhukusay Abiy Axmed ee keentay in la isaga carro qaado qowmiyaddii Tigrey iyo ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya. Xeeladda siyaasadeed ee geesku waxay isu rogrogaysaa sida gaaraabidhaanka, waxayna marba guga ka dambeeya u hulaaqaysaa digo dhimbiil ah oo dab la ursiiyey, iyadoo ugu dambayntiina u ololi doonta sidii kabrii duur lagu dhex tuuray. Ugu dambayn, daawade, waxaynu sugnaa waa qabay urugubo. Weli, daawade, waxaynu dhex jibaaxaynaa war iyo wacaal waxa ka soo diniinaya Itoobiya. Waxaa magaalada Addis Ababa lasoo kaaracay ciidan maryo calasa oo loo soo gashay maryo bafta iyo koofiyado dabxeero laga sameeyey, kuwaasi oo sidoo kale garbaha loo suday jaandiyo iyo dhagaatiyo xadhka oo aan afarta bayla jaho la ogeyn meelay ka soo dallaceen, meelay ka soo ciidamiyeen iyo meelay ku socdaan. Waxaa la sheegay in duulkan bilaa ceelalyada ah loo soo iibin doono qabaallo qoryo ku rakiban yihiin, lana geyn doono harooyinka waaweyn ee Itoobiya iyo jidhaanta biyaha lagu dharuurayey, taasi oo ay malaha dul sabayn doonaan. Colkan oo lagu sheegay ciidamada badda ee dalka Itoobiya ayaa la biiniixinaya in laga callayn doono kalaxyo iyo fijaano dabaasha oo lala sugaayo biyo cirka ka soo dhaca iyo roobkii uu ina lahaa Abiy Axmed waan samayn doonaa. Warku wuxuu intaa ku kordhiyey in maadaama aan Itoobiya afarta jaho berri mooye badi ka xigin, misena ciidamadan ay u dhisatay maxaa kaa galayda uu xaalkoodu yahay xilli aanay Itoobiyaanku seexan oo ay gadiid cadgaleen riyo maalmeed. Daawade, haddii aynu isu qabanno dhinaca dalka Hindiya, waxaa lagu qabtay madal lagu kariyey in beriid ah oo bislaan weyday, isla jeerkaasna dabka laga soo qaaday iyadoo qarjacmoodlaa. Inkastoo sitaadka ay hor istaagtay dowladda ra'iisul wasaare Narendra Modi, iyadoo u cuskatay in xanuunka 20 midla uu Hindiya uga adeeganayo si aashaawada, isla jeerkaasna ay u leenayaan maalin kasta 3000 oo qof, ayaa haddana taasi waxay keentay in dhagaha laga furaysto. Xukuumadda ayaa dib uga faagatay, waana loo kala tegay markii ay aragtay in ishu dhiig yeelanayso. Goortii ay soo dhammaatay, waxaa halkaa ka duryamay hogaamiyaha diinta Budhiiska ee dalka Hindiya oo sheegay in duco la isugu yimi, laba arrinna laga hadli doono.
Mid wuxuu ku sheegay sidii ifiladan dadka hadhuudhinaysa looga badbaadi lahaa, iyo talabaad oo weerar ku ekeeyey diinta Islaamka iyo dadka haysta ee ay iskudirka iyo daabaanka yihiin. Wuxuu ka dhawaajiyey in cudurkan Hindiya ka adeeganaya Islaamku soo horgalay, maadaama ay isugu mid tahay meydka iyo qofka nool, oo welibana Islaamku sii karaameeyaan markuu qofku tawafo, isla jeerkaasna ay daacuunkan iyagu horboodayaan. Wuxuu intaa ku daray in Budhiiska uu ka soo jeedaa ay qofku markuu bakhtiyo gebigiisaba dab sudhaan madax ilaamijo oo aan seed laga arag, taasina ay sabab u tahay xanuunkan inaanu faafin. Wuxuu sii raaciyey in Islaamku yahay waxay caabudayaan midaan la arkayn lana maqlayn, waa siduu hadalka u dhigay, balse ay iyagu waa Budhiiska waxay u foorfoorsadaan uu yahay loox hortaada yaalla iyo daasad ku muuqata. Markii taasi ka soo yeedhay horjoogaha Budhiiska Hindida, waxaa cadho jiq noqday muslimiinta dalkaasi ku nool oo aan kabdhadaba la sugin, kuwaasi oo ku dareeray waraabowtaagyada iyo magalootiyadii dhalanteedka ahaa ee Hinduusku ilaahyada ka dhiganayeen, oo ay dhammaantood ciidda ku dareen, dar kalena dab sudheen. Arrintaasi waxay daawada isu rogtay guutay guuta wareen, kadib markii labadaa duule meesha wadayaalo la isaga carraqaaday, khasaaro badanina halkaasi ayuu ka dhashay. Dowladda dalka Hindiya waxay dhalada u saartay wixii meesha ka dhacay halkaa in la weliyo duulka Budhiis la yidhi oo ay dumadooda tahay, maadaama ay digada faadhfaadheen. Dhinaca kale waxaa ka soo daahirtay dhalo ay leedahay Aljaziira afa ka soo jeeda duulka Hinduus la yidhi oo tib madaxa kala dhacaysa bagwaankii ay caabudi jirtay. Afadan ayaa ku calaacalaysay: "Wegarkani wuu hoday, wuxuu naga badbaadin kari waayey xanuunka 20 midla, reerkaygiina waxaa u dhintay oo bahalkaasi dilay toddoba qof oo qaar aan dhalay." Ugu dambayntii bagwaankii iyo wegarkii ay caabudi jirtay afadaasi way kala jebisay, lamana oga meel ay afka saartay, ma cidlay u jiciiratay mise rabbigii jiray ee joogay ayay isu dhiibtay. Ugu dambayntii Somaliland, warbaahinta The Arab News oo wax ka qorta arrimaha Bariga Dhexe iyo Afrika ayaa warbixin dheer ka qortay arrimaha la xidhiidha xaaladda runta ah ee dalka Soomaaliya. Warbaahintan oo warbixinteeda baahisay Sabtidii shalay ayaa sheegtay in dalka Soomaaliya uu u qaybsan yahay maamul goboleedyo hoostaga dowladda federaal, balse wuxuu sheegay in aanay maamuladaasi awood ahaan u sinayn oo ay kala awood badan yihiin dhaqaale ahaan iyo nidaam ahaanba. Warbaahintu waxay sheegtay in maamulada Puntland iyo Jubbaland yihiin kuwa ugu awoodda badan maamulada ka jira Soomaaliya. Tusaale ahaana, Puntland oo ku taala waqooyi bari dalka Soomaaliya oo dhisnay tobannaan sannadood waxay leedahay waxyaabo muhiim ah sida deked uu ka soo galo dhaqaale awood leh iyo weliba xoog dowladda dhexe ee Muqdisho fadhidaa saamayn ugu yeelan karin arrimaheeda gaarka. Jubbaland oo ku taala koonfurta Soomaaliya ayay warbaahintani ku sheegtay inay tahay maamul haysata ilo dhaqaale oo ah dhulbeereed iyo deked, sidoo kalena taageero ka hesha dowladda Kenya oo ay jaar yihiin. Warbaahintu waxa kale oo ay sheegtay in saddexda kale ee maamul goboleed ee Soomaaliya ka dhisan oo kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay yihiin kuwo ugu faqiirsan, siyaasad ahaana aan ka madax bannaanayn dowladda dhexe ee xaruntoodu tahay Muqdisho, maadaama madaxda maamulada hagaana ay xulafo la yihiin madaxda sare ee Muqdisho. Warbixintan oo sidoo kale lagu soo hadal qaaday qaabdhismeedka qabaa'ilka ku salaysan ee siyaasadda Soomaaliya lagu jaangooyo ayuu warbaahintani ku soo hadal qaaday Somaliland. Warbaahinta The New Arab la dhaho waxay sheegtay in Somaliland ay madax bannaanideeda Soomaaliya kala soo noqotay gugii 1991, laakiin madaxda Soomaaliya ee Muqdisho fadhida u aragto inay tahay maamul lixaad oo ay xukumaan, balse xaqiiqadu aanay sidaasi ahayn oo ay aada uga fog tahay. Warbaahintani waxay sheegtay in inkasta oo Somaliland aan dunidu u aqoonsanayn dowlad madax bannaan, haddana Soomaaliya aanay in yar oo ka mid ah dhulka Somaliland awood maamul ku lahayn oo ay si gaar ah howlaheeda u wadato. Xogayaha hadalka iyo duryanka u qaabilsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, horena u ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee ururka weriyaasha Somaliland ee SOLJA oo lagu daray wasaaradda warfaafinta Somaliland, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto ayaa tumaatiyey wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland. Halgaadka uu la eegtay ayaa waxaa ka mid ahayd in xafiiska ayna kore joogo faracidile lagaga gaadhay lacag dhan 500,000 oo noodka Maraykanka. Wuxuu sheegay in haynta inta leeg loogu daray wasaaraddan miisaaniyad guyeedka, loona qorsheeyey in lagu fidiyo Raadiyo Didhiiqa aan geedkaa gaadhin ee Raadiyo Hargeysa, laguna damacsanaa in laga dhigo Raadiyo Wardaani, kaasi oo gaadha gawar ilaa gawar bulshada Somaliland. Xuuto ayaa dhayda ka caddeeyey in hantidaa lacageed oo dadku wada lahaa inteedii badnayd la ismariyey, ayna labaliqeen wasiir Koore iyo duul la ologa oo halkaa wax kula qadhiidha. Wuxuu intaa ku daray in dhiiranaanta haanfiirka lacagta dadka iyo indhaadayga duulkan wasaaradda warfaafinta isugu yimi ee hadda kaaracani ay keentay bownado hore oo aan hodi la odhan hoyna laga odhan.
Wuxuu xaqiijiyey inay ka mid tahay lacagta shilimaadka loogu talagalay horumarinta TV-ga qaranka, kaabista iyo kor u qaadista idaacadda Raadiyo Hargeysa, horumarinta wakaaladda wararka ee Soonla iyo tan wacyigelinta qaranka, oo dhammaantood aan geed laysugu soo toosin, jidkana lala maray gadiid cad. Wuxuu sheegay Xuuto oo hadalkiisa sii wata inaan iyadana lahayn meelay ku aayootay 60,000 oo xilligii uu ahaa guddoomiyaha SOLJA miisaaniyadda loogu daray ururka SOLJA, isla jeerkaasna hadda lagu haralmiciyo wasaaradda warfaafinta. Isagoo hadalkiisa sii dalqaminaya, wuxuu sheegay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, islamarkaana uu farta ku fiiqay halka ay duulkan miliqsanaya wasaaradda warfaafinta kula jiciirteen 70,000 oo dollar oo lagu hafay in jeebka loo geliyo dad la sheegay inay difaacaan qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Muuse Leyne wuxuu dusha ka saaray wasiirka hore iyo wuxuu caga ku jiito inay labaliqeen maal fara badan oo wasaaraddu lahayd, isla jeerkaasna iminka ay u beerdhigaaleynayaan inta qasnada kusii harsan haddaan dhaqso looga gaadhin. Hadalka xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani markii uu soo baxay waxaa luxudka hayn waayey Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab oo soo alluubnaa tan iyo dowladdii kacaanka, kuna magacaaban inuu ag joogjoogo wakaaladda wararka Somaliland ee Soonla. Wuxuu isla soo taagay dafiraad iyo indhacaddaan, isagoo la sheegay inuu caado u leeyahay marka lasoo bandhigo baylahda iyo qoomaha ku yaala wasaaraddan iyo wasiirka xafiiska jooga inuu muska soo saloosho ama uu ooda soo jebiyo. Waxaa la biriixiyey inay ugu wacan tahay Wayab afdhaca iyo hormasaartada, taasi oo la sheegayo inay buddig u tahay wax kastoo wasaaraddani qalin xumayso oo ka fog xalaal iftiin baa la qashaa, maadaama waxoogay uskaga iyo dhadhama ahay ugu jiraan. Wuxuu ka mid yahay afhayeen Wayab oo afhayeen kooro daba taagani dhadhaaba fadhiga ku mamay tagagsiga iyo iska dabamaqiiqa dharabarodka. Wuxuu isla soo galluubay inay garsoorka la tiigsan doonaan xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, tiyo aan lahayn ilaa hadda ciddii isaga garsoorka horjiijidi lahayd. Wuxuu duqani ku toodhoodaa sidii oo uu dadka ka xigo hay-adaha garsoorka Somaliland oo aanay isaga dhankiisa usoo dhaqaaqi doonin, isagoo isku gudba xagga dambana iska mariya nin kasta oo eed lala daba haabgaalo. Mana aha markii ugu horreysay. Waxaa la sheegayaa inay tani tahay mid uu ilis kaga gartay ilaa xukuumadihii u kala dambeeyey Somaliland. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ognin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dire. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.